Waaya, haddaba maanta dhowr arrimood baynu ka hadlaynaa annagoo soo kokoobi doona. Ugu horeyn, nimankii huganta ahaa ahaana cadowga Jamhuuriyadda Somaliland, qorshooyinkay damacsan yihiin, iyo waxaynu kalenu ka hadli doonaa shirka ka dhacaya bisha soo socota 15-keeda magaalada Laascaano, iyo waxaynu kalenu ka hadli doonaa bariga gobolka Sanaag qorshaha ay ka damacsan yihiin huganta iyo nimanka Daaroodiisa isku soo bahaystay. Ugu horeyn, sidaad ogsoon tihiin ama aada la socotaanba, bariga gobolka Sanaag waxaa laga abaabulayaa isku day weerar oo nimankii huganta iyo daaroodiisimkii iskugu jiray ayaa halkaa waxay ka qaban qaabinayaan in ay dagaal ku qaadaan bariga gobolka Sanaag, khaasatan inay ka soo galaan magaalada Ceerigaabo dhanka bariga. Taana waxaa ka jawaabaya ciidanka qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland. Tallaabo kasta ay qaadaanna waynu ognahay. Ayadoo haddaba sidaa ay tahay, Soomaaliduna waxay ku mahmaahdaa waxaad yaraysata way ku yaraystaan. Waxa halkaa bariga Sanaag ka soo socda aynu ognahay waa in sida ugu dhaqsiyaha badan ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inta aana weerar halkaasu kaga iman waa in ayaga ay kaga horeeyaan. Taas markaa halkaasaan kaga tago, shir baa ka dhacaya magaalada Laascaano 15-ka bisha 11aad oo halkaa imaanaya niman lagu sheegay salaadiin ahna nimankii huganta iyo daaroodismka isku soo bahaystay ee bariga gobolka Sool ka dambeeyay abaabulkooda iyo ma garanaysa ay dagaalka ka dhacay halkaas, ayagoo masiir ee rabaan inay kaga hadlaan, laakiin wax alla waxay kaga hadlayaan baanan garanaynin. Wax alla waxay kaga hadlayaan ayaynu garanaynin, laakiinse waxawey ciidanka qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland taasu intayna dhicin, waa bisha soo socota 15-keeda intaan la gaarin, waxaynu u baahannahay in magaalada Laascaano ee gacanta ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay gacanta ku dhigaan, waayo wax weyn baa ka soo jiiqjiiq leh. Nimankan hadafka ay lahaayeen ayay waxay rabaan inay hergeliyaan, ayagoo bariga gobolka Sanaag raba inay ka bilaabaan dhaqdhaqaaq ee maleeshiyaad ah iyo shirkan iminka dhacaya 15-ka bisha 11aad ama bisha November. Haddaba markay sidaa ay tahay, waxaynu ognahay Somaliland dhowr wajhadood baa la rabaa in weerar lagaga soo qaado, waana bayaaninayaa cidda amarkaas iskale in laga hortagana waynu sheegaynaa. Haddaba saad la socotaan, Somaliland afar weerar baa kusoo wajahan. Afartaa weerar ee Somaliland kusoo wajahan waa dhankan iyo bariga gobolka Sool, waa dhanka iyo gobolka Tog Dheer, ilaama meesha la yidhaahdo Qorilugud. Eegad ila Qorilugud waa Tog Dheere ee dhankan Qorilugud iyo meesha la yidhaahdo bariga Sanaag, iyo niman aan wax alla wax ka maqan aan jirin ahna dad Somaliland deser ee ismooda hugan ama hugan kalkaal ah, waa intooda xun ee abaabulka ka wada eriya gobolka Awdal. Haddaba maxaa la gudboon Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland? Khaasatan waxaan kilibkan kaga hadlayaa ugu dambeeya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid, ahna taliyaha guud ee ciidanka qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland, maanta waxaynu kaa codsanaynaa, Somaliland waa loo soo tashaday oo cadow baa u soo tashaday oo dal iyo dibad jooga. Madaxweyne, waxaynu kaa codsanaynaa in aad ciidamada aad gacmaha ka xirxirtay in aad ciidamada sii dayso, waayo ciidamada fasixitaanka aad fasaxayso waa qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ayay dan u tahay. Bal maanta cadowga Somaliland wuxuu maleegayaa in afar weerar inuu dhaco. Afartaa weerarna waxaa looga hortegi karaa in adigoo ah madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ahna taliyaha guud ee ciidanka qaranka, madaxweyne, haddaad ciidankaa fasaxdo, waayo cadowgaaga aqaladiisaa loogu tagaa. Marka waxaynu leenahay, madaxweyne, please and please, waxaynu kaa codsanaynaa in ciidanka qaranka in aad gacmaha aad ka xirxirtaad u sii dayso.
Waynu ognahay 32,000 oo ciidan waqti xaadirkan saanadoodaa u dhan, hubkoodiibaa u dhan, daawooyinkoodiibaa u dhan, wax alla wax ka maqan oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Laakiin waxaynu garalaanahay haddaynu nahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland sababta aad u sii fasixi laadahay Somaliland. Annaga waxaan ugu halgamayno, aan ugu dagaalamayno, aan u difaacayno oo cadow kasta ay Somaliland weerar ku soo ah aan u fashilinayno, majaalo madaxweyne, waxa weeye mustaqbalka aayatiinka ubadka yaga. Nin kastoo Somaliland ubadkiisa dambe waa in aayatiinkiisa uu ka taliyaa. Haddaba madaxweyne, waxaynu leenahay ciidanka sii daa. 32,000 oo ciidan oo maanta aanu ognahay halkay ay joogaan, oo hubkii ugu casirsanaa haysta, oo haysta gaadiidkii ugu casirsanaa, oo macal daawadu daawooyinkoodii ay wada dhan yihiin, sababtaad u fasixi la'dahay maxay tahay, madaxweyne? Cadowga yaga waa soo hiliilayaa, laakiin cadowga yaga inaan cashir u dhignayn u baahan nahay. Weerarada intayna qaadin nimanka cadowga ku ah Jamhuuriyadda Somaliland waa inaan annaga kaga horeynaa, waa inaan annaga midida kaga asalnaa, waa inaan annaga hilibkooda duwannaa. Guushana mar kastana ciidanka qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland ayaa libintaa iskale ee guusha ah. Waxaynu ka codsanaynaa madaxweynaha, sii daa madaxweyne ciidanka. Waynu sugi la'nahay. Nimankan libin ayna lahayn bay isa siiyeen. Maadaamay libin isa siiyeen, ma aha inaynu ku sii eeganno shirka ka dhacaya magaalada Laascaano 15-ka bisha soo socota. Waxaa ka hortegi kara ciidankoo fasaxdo. Waxa weyn baa ka soo jiiqjiiqle, jaale madaxweyne. Anigoo ixtiraam ku haya, adigoo ah madaxweynahaygii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, adigoo ah astaantii qaranka, marka waxaynu kaa codsanaynaa madaxweyne in aad ciidanka inoo sii dayso. Ciidanka faraha cuncunaya, ciidanka waxay rabaan inay Laascaano ilaa ma meesha la yidhaahdo Tukaraq ilaa Yoocada inay gacanta ku dhigaan. Marka waxaynu leenahay madaxweyne, qof sharfan baa tahay, madaxweynaha iyagaa tahay, laakiin madaxweyne, ciidanka inoo sii daa. Xarigaad gacmaha kagaga xerxertay u fasax cadowgooda siday cagta u mariyaan. Marka waxaan leeyahay khiyaarta meel kasta aad joogtaan, aad iyo aad baad u salaamantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.